Maanta aan erey ka idhaahdo dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood oo maalintiisii sideedaad galay. Dagaalkaasi laba ayaan darro ayuu leeyahay. Mid waa ayaan darro oo dee dagaal waynu naqaanaayo, sidiisaba waa ayaan darro. Ayaan darrada kale ee dagaalkani goonida la yahay waxaa weeye sideeddaa cashee uu socday oo aan wax waanwaan iyo wadahadal iyo dhexdhexaadinay aanay muuqan. Waa ayaan darro uu gooni la yahay. Dagaalkan intii aanu qarxin ka hor wadahadalladii socday laba qodob baa ugu cuslaa. Qolada Somaliland waxay lahayd waxaannu joognaa xuduuddayadii, garaadaduna waxay lahaayeen oo dooddoodu ahayd deegaankayaga hanaloo ka baxo. Labadaa erayba waxaa ka culus, labadaa erayba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina oo si xaqdarre ah dhiiggiisa loo daadiyo. Weliba bishanaynu ku jirraa waa Rajab, waa bilii xurmada lahaa ee Ilaahay ina faray in la ilaaliyo, oo dembigu waa ka badanayaa bilaha kale. Dulmi iyo dagaal cidna ku taageeri mayno, waayo xabaashu anoo keliyuunbay sugaysaa, cidna ila geli mayso. Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas loo noco raalli kama nihin, Somalilandna kuma taageersanin. Weliba Somaliland waxay ku doodaysaa in shacabkaa ay dawladdu tahay oo uu shacabkeedii yahay, haddana in sidaa wax u dhacaan raalli kama nihin, mana taageersanin. Maansooyinkii Gaariye ayaa waxaa ku jira, Ilaahay u naxariistee, ninkuu yidhi idow mari duutiguu tirsanayoo laga daayo mooye, wixii kalaba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa dagaalka iyo duqaynta Laascaanood inay joojiyaan. Sidoo kale dhinaca garaadada iyagana kuma taageersani oo waan kaga soo hor jeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddaan sidaa la yeelin xabad joojin aqbali mayno ama dagaalku waa sii soconaya. Taasi sax maaha, waayo dhaqanka dagaallada waa la yaqaan. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho waxay la macno tahay inaanu nabadda diyaaru ahayn. Garaadada waxaan leeyahay nabadda shuruud ha ku xidhina, qodobada aad sidataan ee dooddiinna ah golaha la kaalee. Marka ummadiba aragtay ee laydin dhegaysan waaye ee laysugu ka yimaado, go'aankaa qaadanaysaan waa meeshii, laakiin nabadda yaan shuruud lagu xidhin, nabadda yaan shuruud lagu xidhin. Garaadadana waxaan leeyahay maqla codadka badan ee nabadoonka ah, maqla. Somalilandna waan leeyahay maqla labada dhinacba. Garaadadana taas ayaan leeyahay. Colaad maxaa laga dhaxlaa? Colaad waxaa laga dhaxlaa carruur agoomowda, hooyo goblanta, dhaawac, naafo dambe, burbur iyo barakac. Waxaa suuragala oo dhacda in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto. Haddii saacaddaa aan hadlayo dagaalka la joojiyo oo nabadi dhacdo, imise qoys baa daaha loo rogay oo carruur agoonay hoos fadhidaa maanta oo aabbahood kaalintiisii cid u buuxinaysaa aanay jirin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa colaaddu waa mugdi, waanwaan baa u maradhaama ah, nabad baa ka macaan, nin dhintay wuxuba waa isugu mid. Gabyaagii la odhan jiray Salaan Carrabe, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo laba col ku kala dhex jira wuxuu yidhi marka ciisku rumoobo ee cuurar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno. Aniguna xilliyadii aanu nabadeynta wadnay gabayada sugaantayda waxaa ka mid ahaa habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Gabyaagii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Abshir Bacadle, isagana gabayadiisa waxaa ka mid ahaa ninna horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkiiye, hubka inaga dhiga waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Dagaalka Laascaanood labada dhinac anigu midna kuma taageersani, labadaba waa kaga soo hor jeedaa. Sabab de Ilaahay baa qur-aankiisa Suuratulmaa'ida Aayadaha hore wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samaha iyo wanaagga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid kululeh, ka baqa oo ka cabsada. Taas halkaas ayaan dhigay. Baaq waxaan u dirayaa culimmada iyo salaadiinta oo hadlay. Waxaan leeyahay iskaashada, ficilla ku dara hadalkiina. Tijaarta waxaan leeyahay doorkiinna qaata oo weliba ku darsada idinkuna taakulayn dadka barakacaya.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.